Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha. Channelka Faaliyaha waa channel kaliya ka heshaan warbixino ku saabsan xiriirka Dhadhaab. Haddaad la sii joogtay channelka Faaliyaha, fadlan noo like garee, noo share garee, waa muhiim. Haddaad un u cusub tahay, fadlan subscribe waa dhiirigelin. Noo subscribe garee, noo like garee, noo share garee fadlan. Shalayta waxaa idin sheegay in buufis uu ka bilaabanayo xerooyinka Dhadhaab, maadaama Kakuma uu ka socdo oo Kakuma saaid uu socdo, inkastoo ayaga naftooda hadda marka hore first phase wax lasoo dhejiyey, haddana Kakuma caafimaad GVA iyo INS iyo kulli laga bilaabayo. Waxaan arkaya shaqaalo lasoo dhejiyey oo Kakuma ah oo u shaqeyn doono dadkaas INS iyo GVA u shaqeyn doono. Galabta waxaa idin hayaa, shalayta waxaan idin sheegay in Dhadhaab ay ka bilaabanayso caafimaad. Dadkii waa lasoo wacay, dad badanaa lasoo wacay xerooyinka Dhadhaab, Dhagaxley, Ifo, Xaga Dheere oo GVA ah iyo caafimaad. Dadkaasi waa dad mar hore buufis usii marayay, ma ahan dad cusub. Dadkaasi waa dadkii mar hore wax sii marayay oo first phase, second phase buufis kusoo jiray waaye, ma ahan dad cusub. Probably dadka hadda oo maxaa la dhahay caafimaadka maraya waa dad fly sugaya caafimaad inta caafimaad then fly waay. GVA dadka lagu soo celiyo waa dad ayagana wax ka qaldameen oo GVA lagu soo celiyey oo GVA ayagana mari doono. Sidaan hore idinku sheegay, clip ahaan ka hor soo duubay, waxaa idin sheegay kaarkaaga hadduu xiran yahay inay isku xirneen kaarkaaga xiran iyo buufiskaaga inuu xirmaya. Haddaa buufis aa maraysay, kaar uu kaa xirmo, raashinkii kaarkaaga aad suul saari wayso, waxaa kaa xiran waa raashinka iyo Bamba Chakulada, ma ahan inay buufiska kaa xiran tahay. Arrinta buufiska iyo arrinta kaarka xirnaanshaha isku mid maaha. Kaarkaaga hadduu xiran yahay, still buufis aa mari kartaa. Waxa kaa xiran waa un goobta raashinka oo kaarkaaga suulka aad saari waysay oo aad maxaa la dhahay Bamba Chakuladaada aad qaadan waysay iyo xaalada xaadir aad ku hayan waysay, ama tirkoob ha marin ama maxaa la dhahay raashinka u go oo 2 boyor 3 door ha soo xaadirin oo ha imaanin. Saas ayaa lagaga xiri karaa kaararka, saasaa kaararka lagu xiraa. Marka hadduu kaarkaaga xiran yahay still oo buufis aa ku jirtay, waa lagu soo dhejin karaa oo waa lagu wici karaa, buufiskaaga waa maraysaa. Dad badanaa lasoo wacay. Dadkaas waxaa kamid ah dad oo kaararkooda ay xiran yihiin. Waa ogtahay xerooyinka waa la joogaa, dad badanaa lasoo wacay oo dadka GVA da waxaa lagu celinaya GVA da waxay ku qoran yihiin taariikh 16 bishan 11aad. Dad kalena waxay ku qoran yihiin caafimaadka taariikh 18 bishan. Goormaa ugu dambeysay iyadoo banaankan UN-ta bas in lasoo istaajiyay dad laleeyahay salaad la qaadayo oo buufis ay aadayaan? Taariikh 16 ayaa insha Allah aan rajeynaya inay bilaabato say noo sheegeen. Banaankaasi ayaa dad laga qaadi doonaa si buufis loo qaadi jiray. Dadkaasi la geenaya Dhadhaab, lasoo marin doono macluumaadka looga yeeri, kadibna xerooyinka dib loogu soo celin doono. Wararkan soo gaari kara waxay sheegayaan in taariikh 8 iyo maxaa la dhahay taariikh 8 bisha soo socoto dad badan la wici doono oo loo wici doono telephone call loo soo wici doono, dadkaasoo Canada iyo America wada ah. Wararkaas ayagana ayagoo faahfaahsan insha Allah halkan channelka Faaliyaha kala socon doontaa. Dadka maraya, fadlan lasoo dhejiyay dadkooda oo buufiska loo wacay. Haddii asxaab ay kaa maqan tahay, fadlan la imaw asxaabtaada. Haddii aad meel safar aad jirto, fadlan safarka imaw, kusoo xadeer xerada sifa aad ugu habsamin. Buufiska waa muhiim. Kumanaan ku nool xerooyinka Dhadhaab ku nooleed ayaa Maraykan aadeen. Isbedel fiican ay sameeyeen, dhaqaale iyo dad badan ay biilaan iyo dadkan shirkadooyin lacag ka qaatay iyo asxaab badan, masaakiin badan ku tiirsan. Dadka hataa la caawiyo xerooyinka Dhadhaab oo masaakiinta oo soo bandhigno hataa la caawiyo, hataa dadka walaalaheen Maraykan iyo Ingiriiska iyo meelaha jira, Canada, Australia iyo Sweden jira ayaa caawiyaan. Marka waa muhiim in bilicdii Dhadhaab dib ay usoo noqoto, buufiska inoo bilaado, raja qaxootiga dib ay usoo noqoto. Qaxootiga wuxuu kaliya ku tiirsanaa waxaa waaye meesha raashin fiican lagama qaato, wax fiican lagama qaato, wax biyahaas iyo waxbarashada hataa way iska dhimatay, waxbarasho fiican ma jirto. Waxa loo joogaa oo buufiska loo tagana iyo biyo meeshan iyo amni lagu haysto, amni intaas ayaa loo joogay. Marka asxaabta waxaan leeyahay, fadlan arrinta waa muhiim, share gareeya, hala share gareeyo warbixintan, dad dhan hala gaarsiiyo. Waxaa kaloo idin hayaa dad badan oo jiray ku nool xerooyinka Dhadhaab oo 3 bilood Bamba Chakula qaadan. Dadkaas oo ahaa dadkii ka cilidooday bahasha Bamba Chakulada, leenkeeda ka cilidoobay. Bishan 10aad way qaateen, laakiin 3 bilood lasoo dhaafay may qaadan. Dadkaasi lacagahoodii weli lama keenin, lama soo wareejin, laakiin WFP galabta waxay noo sheegtay inay lacagahaas ay si wareejin doonto 320 qoys inay yihiin saddex xare oo ay soo wareejin doonto lacagahooda, ay usoo shubi doonto leenkooda sifa ay ula baxaan. Marka ogow, Bamba Chakula lalama bixi karo adoo lahayn, lama bixi karto. Hadaa la baxdo aa xado leen meesha kala baxday iyo dukaankii waa la qaban. Marka Waa arrin fiican waaye, leenkaa lacag lagu soo tuuri, lacagta waa kala bixaysaa. Marka dad waxaa jira Bamba Chakulada ka dhacday, ka halawday ama PIN ka xirmay. Dadkaas waxay aadi karaan help desk Bamba Chakula. Isniin ilaa Jimcihii waa shaqeeyaan shaqaalaha. Meesha ayaad tegeysaa sulsaarka ama xafiiska WFP xero kasta, Ifo, Dhagaxley, Xagadheere. Kadib waxaa qaadanaysaa manifestkaaga, wixii kaa ciladaysan waa tegeysaa, leenkaaga qaadani. Haddii leenkaa dhuman, leenka ka dhumaa dhibaatay tegi, waa lagu qoraya, number laga qoraya, waa lagu soo wacaya leenkaaga bil kadib wuu ku imaanaya, saasaa u qaadanaysaa. Waa arrinta ugu fiican oo ugu fudud, shaqaale fiican ugu joogaa. Arrinta kale waa arrinta jadwalka tirkoobka. Maanta waxay ahayd Jimco, xerooyinka Dhadhaab tirkoobaa ka jiray. Sabti Axad waa ogtihiin shaqa ma jirto, lama shaqeynayo. Waxaa lasoo jimco kasta la dhiibaa, jimco kasta naloo dhiibaa jadwalka tirakoobka asbuuca soo socdo. Jimcahaas markuu dhamaado, maanta jimcaha lasoo dhiibay, asbuuc soo socday ka bilaabatay Isniin ilaa Jimcihii, saddex xero nala soo dhiibaa, Ifo, Dhagaxley, Xagdheer baa lasoo dhiibaa. Kadib dadka ayaan la wadaagnaa. Haddaan ku bilaabo, waan idiin kormaraya maadaama aan Axaddii ka bilowdo, insha Allah si daily aan igu soo diri doono warbixinta oo maalin kasta wixii gala aan soo sheego. Haddaan ku bilaabo xerada Ifo, Ifonura N3 ay ka bilaabanaysaa Isniintii ilaa N15 oo Jimcadii gelayso. N ayaa gelayso Ifo, section N, N3 ay ka bilaabanaysaa ilaa N15 ilaa Jimcihii. Laakiin waan soo sheegi doonaa N3 iyo inta la gelayso iyo maalmaalin u gelaya waan soo sheegi doonaa. Xagadheere waxaa Isniinta bilaabayso J10 bilaabayso ilaa L2 aa lasoo dejiyo oo Jimcaha, ilaa L2 oo Jimcihii ayaa lasoo dejiyay Xagadheer. Marka J10 ilaa L2 waxay udhexeeyaan waa garanaysiin, intaasoo block ah waxay mari doonaan Isniin ilaa Jimcaha ay mari doonaan. Marka ayadoo faahfaahsan oo block J10 oo kale inta kaars ay u kala galayaan iyo ilaa Isniin, Talaada, Arbacay, Khamiis, kulli waan soo dhigi doonaa insha Allah. Haddaan tago xerada Dhagaxley, maanta waxaa galay xaafado F2 F3 isku jira. Dadkii ka haray F3 oo Isniinta bilaabayo ilaa G1, section G aa lasoo galay. Dadka asxaabta isagoo wacay section G oo Xamar jiro ama meelaha kale jiro, fadlan imaada tirkoobkiina u imaada, kasoo gaara tirkoob section G1 ayaa Jimcihii insha Allah la geliyso, F10 la geliyso. Marka F3 ka bilaabana Isniintii oo xerada Dhagaxley ilaa Jimcihii waxaa la wadaya ilaa G1, Jimcihii waa G. Inta u dhexeyso fadlan intaa waa kala geli doontiin. Waan soo sheegi doonaa maalmahaasi loo gelaayay iyo kaararka u kala gelayaan ka bilaabato galabta Axaddi insha Allah. Waa berito, waa Sabti, galabta Axaddi insha Allah waa idin soo dhigi doonaa warbixintaas oo faahfaahsan waan idin soo dhigi doonaa. Marka beryahan waxaan arkaya dad oo iska imaanaya meesha tirkoobkii sidii hore ay bilaabeen. Marka UN waxay yeelinaysa liiskeeda, UN liis bay ku socotaa, liiskaas ninkii ka wayso tirkoob ma xariirinayso. Dad badanaa meesha ku rafaadsanaa. Fadlan haddii liiskaagii aad ahayn, fadlan ha isku imaanin. Liiskaaga hadduu yahay imaaw, UN way ku jeceshahay. Haddii maalinta waxaan arkaya maamooyin dhahay shalay aan ahayn waan goynay, maanta imaanay. Shalay lagu yeerinayo oo lagugu xabeebtay oo dadka ay ku yeerinayeen oo bilaahi bilaahi lagu lahaa, ma imaanin. Marka maanta imaatay, maanta marka maxaa lagu qaban karaa? Waxba laguma qaban karaa. Qof kala taagan ee UN ay u dejisay oo jadwalka ku jiro. Marka asxaabta waxaan leeyahay arrintaas ka feejignaada fadlan, arrintaas fadlan ka feejignaada. Waxaan leeyahay asxaabta nala joogtay waa mahadsantihiin hore sidaa noo daawatiin, sidaa noo dhiirigelisiin waa mahadsantihiin. Asxaabta kalena waa cusub, fadlan channelkan waa channelkiini, waa channelka qaxootiga u shaqeeya, waa channelkeeni, waa channelkii oo muhiimka ahaa qaxootiga. Fadlan subscribe noo saara, dhiirigeliya, noo like gareeya, noo share gareeya. Fadlan waa inoo muhiim. Fadlan dhiirigelinta xaggiina waa ku mahadsantihiin. Asxaab badanaa commentiga fiican ka soo bixisa. Fadlan aragtidaada ka soo dhiibo wax kasta aad meeshan lasoo dhigo, waxa su'aal aad ka qabto ama aragti aad ka qabto, fadlan soo weydii halkan insha Allah. Waxaan ka garanayna wax kale waan kaga jawaabi doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay asxaabta salaan sare, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.